Maanta kaarhkaa aynu qaadanaynaa waa kaarhkii deegaanka hiilka u ahaa.
Aynu dalkeenna iyo dadkeenna iyo degmadeenna iyo gobolkeennaba aynu u helino, aynu ugu helino codkeenna.
Diiwaangelinta waxay ku xidhan tahay populationkii dadkeenna, gobolnimadeenni bay ku xidhan tahay.
Marka waxaan bulshada u sheegaynaa si ay isku diiwaan geliyaan, ay u codeeyaan, waxa wey waa inay isdiiwaan geliyaan marka hore.
Agaasimaha guud ee hay-adda caymiska qaranka, guddoomiye ku-xigeenka bangiga dhexe, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda caymiska qaranka iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Case, mas-uuliyiintan iyo qaar ka mid a odayaasha degmada Allaybaday oo dhammaantoodba ka soo jeeda degmada Allaybaday ayaa kormeer ku soo maray deegaamada ay hoos yimaada degmadaasi Allaybaday oo ay ka wadeen wacyigelin ku saabsan qaadashada kaarhka codbixinta, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Allay Baday hiil bay idinka baahan tahay. Haddii codkeedu yaraado dadka waxba la qaybsan mayso. Idinkuna hiil baad u baahan tiro. Maanta codkiinnu haddaanu jirin cid aad dooran doontaan ma jirayso. Waxaan idin leeyahay maanta kaarhkaa aynu qaadanaynaa waa kaarhkii deegaanka hiilka u ahaa.
Codkaaga ayaa maanta wax kuu goynaya. Degmadeenna markaa waxaynu tari karna ugu yari waa inaynu isdiiwaan gelinno. Taasaa gobolkeenna aynu taraynaa, qarankeenna aynu taraynaa. Markaa reer Albaad waxaan ku adkaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba in isdiiwaangelinta loo hagar baxo. Annaguna wixii dhankayaga ku qayba diyaar baanu la nahay. Aynu dalkeenna iyo dadkeenna iyo degmadeenna iyo gobolkeennaba aynu u helino, aynu ugu helino codkeenna. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiye ku-xigeenka hay-adda caymiska qaranka.
Runtii waxaanu soo marray tuulooyin badan ee uu ka kooban yahay gobolku, gaar ahaan degmadan Allay Baday. Muhiimadda ay leedahay kaar qaadashada maanta inuu yahay shay aad iyo aad inoogu muhiima degma ahaan iyo gobol ahaan iyo qaran ahaanba, taasoo loo baahan yahay in la qaato. Marka la qaato aan laga seexano, mar labaadna la soo doonto kaarka si aynu u muujino, taasoo ah xaq dastuuriya qofka muwaadinka.
Waxaan aad iyo aad ugu baaqayaa guud ahaan gobolka Gabiley, khaasatan guud ahaan gobolka Gabiley, in diiwaangelinta si fiican laysu diiwaangeliyo. Maxaa yeelay diiwaangelinta waxay ku xidhan tahay populationkii dadkeenna, gobolnimadeenni bay ku xidhan tahay. Qofku codka uu dooran, qofka uu dooranayo inuu go'aamiyay ku xidhan tahay. Hadday golo deegaan tahay, hadday baarlaman tahay iyo hadday madaxweyne tahayba, waxay ku xidhan tahay hadba intay isdiiwaangelisa. Waynu ognahay oo diiwaangelintii hore abaaraha jiray, dadku meelo fogfog bay u guureen, amaba dad badan oo iska dhayalsaday baa jira oo markii dambe nacam isku canaantay inay isdiiwaangelin waayeen. Maanta ha ka faa'idaystaan jiniska. Qofkii intii ka dambeysay qaangaadhay, kii berigaa hore aan kaarka qaadan, kii uu ka lumay, dhammaan waxaan ugu baaqaynaa in si fiican laysu diiwaangeliya.
Aanu maanta u soconnay hawsha diiwaangelinta. Laba tiim baan isku qaybinay. Tiim jiiddaa hoose martay, qolo kaloo galbeedka marta. Markaa haddaan iskugu nimi degmadii Allay Baday. Ujeeddaduna waxay ahayd in tuulo tuulo iyo magaalo magaalo loo maro oo cid walba lala fadhiisto. Sidaa walaalaha iga horreeyey ay sheegeen, waxaan adna xoojinayaa in waxa weeye dadku ay isdiiwaan geliyaan, inaanu maanta qof inaga hadhin, in dhammaanteen bulshada Somaliland oo dhan waxa weeye qofku waxa uu xaq u leeyahay uu dastuurku siiyey inuu waxna doorto, isagana la doorto. Markaa si aad u doorato ciddaad rabto, waxa weye waa inaad, allahuma salli ala Maxamed, waa inaad isdiiwaan gelisaa. Marka waxaan bulshada u sheegaynaa si ay isku diiwaan geliyaan, ay u codeeyaan, waxa weye waa inay isdiiwaan geliyaan marka hore, waa inay isdiiwaan geliyaan. Taasaanu wadnay.
Wacyigelintaasoo ah in kaadhka diiwaangelinta la qaato, kaasoo gobol ahaan loo qaato gobolka Gabiley iyo degmadan Allaybada iyo deegaanada hoos yimaada. Markaa kaadhku aad buu muhiim u yahay, waa kaadhka awooddiina hadhow talo sheegi doona.
Ta kale, annagu waxaanu ka soo baxnay Hargeysa, waxaanu soo marray daabiyadaha Allaybade laga xukumo oo dhan. In diiwaangelinta laga qayb qaato, in ummadda degmada joogtaa dhammaanteed ay u diyaargarowdo si ay kaarkaa u qaadan lahayd.
Waxaa maanta la doonayaa inuu muujiyo gobolka Gabiley tiradiisa iyo dadkiisa. Haddaynu nahay reer Allaybaday ama saynu nahay reer Gabiley ama deegaankeenna oo dhan, waxaynu doonaynaa inaynu muujinno magaceenna iyo waxaynu nahayba.
Waxa weeyaan dadka waa la soo guraya. Waxaa loo baahan yahay in dadka la soo guro oo la diiwaan geliyo oo gacanta la fududeeyo.
Waxaan leenahay mataqaanaa dadku hay sabaabulaan, hay sabaabulaan, annaguna wixii taagayaa mataqaanaa waanu geynaynaa haddii.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Allay Baday.
Salaam adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.